Abti Barkhadow, karaamaad naga mudantay haddaan reer Sheekh Muusane. Karaamo, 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 karaamo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم. Ummadda Soomaaliyeed aad baa idiin salaamaya. Waa saaxiibkiin Bilo Bilo oo idigala soo hadlaya xagga iyo waxa weeya waddanka Itaaliya, gaar ahaan reer Somaliland aad baa u salaamaya. Waxaan rabaa arrinta Barkhad inaan ka hadlo iyo arrimo khuseeya Madhibaan iyo Muuse. Barkhad baynu ku horeynaa. Barkhad kelmad keliya toon baan leeyahay. Abti, shalay iyo maanta sidii gar iyo garadaba aan kugu garab taagnima, maantana kugu garab taaganay. Beri iyo saa dambana haddaan noolaanana saasaan kugu garab taagnaanayna. Dadkaaguna dadkii aad ku soo dhex kortay weeyaan. Abti, markaa waxaa ku leeyahay marna walaal qof aan garanayaa tahay. Anigii Barkhad maanta isma dhihi kara cid baa kaaga dhow. Dad sheeganayo iyo dad aan sheeganaynba cid igama dhowa. Barkhad markii oodoodu bartaa tahay waa la wada garanaya, reer Mudo o dhan way garanayaan, ma Madhibaan o dhan. Barkhad markii oodoodu taa tahay, taan ku ababayna waa taa. Subaxii markaa soo toosa dee saasaan u arki jiray guriga Barkhad. Iyo ixtiraam buu naga mudayay, maasha Allah, qiimo iyo sharafna waa naga mudayay. Anugu qalbigiisaan ogahay Barkhad Jaamac. Cid markaa iga sheekeynaysa, cid ehelkiisa iyo dadkiisa iyo dadnimadiisa ku diri kartaana ma jirto. Horta taasa isaga Barkhad leeyahay. Intaa social media aan ku jirnayn adigoon baan kuu dagaalamanay. Haddaa dib loo raaco taariikhda Jiwali meelahana video kastoo la furaba adaan kuu dagaalamayna. Abti, markaa shaksi keliya to reer Muuse kusoo hadal qaaday, reer Muuse o dhan kumay soo hadal qaadin. In la yidhaaho waxa weyan Muuse oo dhan ba waxa weeyaan xaasidaya oo ku daba socdana. Abti, qofkii waxaa ku hadlay waa maangaab, waa qof caadiya maaha, shaksi baa hadlay. Madhibaanna mid baan leeyahay. Madhibaanow, horta meel la taabto waxaa ugu sareeya waa qofka bini aadamka, waa madaxa. Wallaahi haddaan reer Sheekh Musane madaxaad noo saaran, maamuus iyo sharaf baad naga mudanti. Madhibaanow, reer Muudaa idiga dhashay, reer Mudana weydiiya, intaasina la degan yihiin. Haddana dadka waqooyi degan waxa weeyaan ilmo Gows, ilmo Shirwac, ilmo Gaari Jabiye, ilmo Lugey, ilmo Iid, ilmo Qodax, ilmo Colaad, ciddii aan ka tegayo soorey, ilmo Racwi. Nacam, reer Muude qof aan anigu oo maanta Bilaala adeer iyo ilmaadeer aan dhihin ma jirto. Ixtiraam bay iga mudanyihin. Bal xataa guddoomiyaha xaafadda intaanu deganin o dhan waxaanu ku garaasanay amba dadka nageer ku aqliyaysteen reer Muudaha xaafadda xitaa naga guddoomiyaha. Waa ixtiraam iyo jacayl aanu jecelnahay waxa weye Madhibaan. Xataa iyadoo odayaasheedii salaadiinteedu joogaan baanu Iid Gows, Ilaahay cimrigaa haw dheereeye, ayaa arrin kasta iyo xaaji kasta noo dhamayn jiray. Waa jacayl iyo qalqacayl aanu jecelnahay waxa weeyaan dadka Madhibaan amba reer Mude. Waa ilmahayagii, ilmahoogii baan nahay, waanu jecelnahay, wayna jecel yihiin. Marka maanta intaasoo sano maanta anigu dee Madhibaan waa xambaarsanaa oo ixtiraankooda iyo karaamadooda waa xambaarsanaa. Maanta Madhibaanna waxaad aragtaan Musdheriyo hadlaya, maxaa ha ka hadashiiyey? Xaq bay reer Sheekh Muuse idigu meli, waa inaad isweydiisaan. Barkhad Jaamac nagama xigtaan, haddaad dhasheen annaguna waanu dhalnay. Bal haddaa u fiirsada, Markaad leedihiin dadka qaar ay dhahayaan wax soo qorqorayaan, Muuse wuu hadlayey, Muuse inuu hadlo abaali ajar uguma qabno, waa dadkiisi, waa noo hadlaya. Balka jaamaco maanta dadka reer Sheekh Muuse daami degan ama meelaha kala degan oo hadduu wada daaru dhis lahaa maxaa samayn lahayd? Maad nagu dumin lahaydeen. Marka hadday idii aragno in anaku idiin roonnahay ood idinku noo roonayn, dhib bay noqonaysaa. Reer Sheekh Madhibow, khayr Ilaahay subxaana wa tacala ida siiyo. Haddaba isfahanka meesha yaala waxa weeyaan, Barkhad anaku ma necbin, Barkhad mana nici karno. Markaa Barkhad maanta inuu bartaas soo gaadho, annakii reer Muuga ayaa waxa weeyaan dee lug kule amba Madhibaan. Maanta Barkhad inaad ku faantaan oonu ku faano, annaku waxaanu ku leenahay dowrun baanu ku leenahay noloshiisa, waayo naas baanu siinayoo islaan Muuse amba inan Muuse dhashay. Ixtiraam baa markaa reer Sheekh Madhibow mar kastayna dhex yaala. Waa haddaynu ku hadlayno caqliga wanaagsan ee badda qabta ee ka fog caadifadda iyo waxa weye nin jeclaysiga. Barkhad waa geesi, waxa weeyaan waa nin reer Somaliland ah, waa nin waxa weeyaan kartidiisa iyo awooddiisa iyo aqoontiisa isku soo saaray, waa nin dhib iyo rafaad u soo maray maanta meeshan uu taagan yahay. Intaaba anagu kamaanu haran, unu garab taaganahay shalay iyo maantana, maantana waan sii garab taagnaanay. Xaqiiqada idiin sheegaya, Barkhad waa geesi, laakiin geesinimada de waxa weeyaan abti meel xun laga raacbay Soomaalidu tirahdaayo. Dee reer Sheekh Muuse ayaa waxa weeyaan wada geesiyiina, oo dee anagu intii hore maanu hadli jirin. Anigu maanta haddaan maqlo magaca Madhibaan, Madhibaan, dee raad iyo dee naxdin igagama tegeyso. Waan jecelahay. Intaasaan qadiyadda ka shaqeynaya 7 sano, Madhibaan taasu baan diiday. Markaa Barkhadna maanta waxaan aaminsanahay tii aan shalay ku jiray unbuu ku jiraayo, inay waxa weeyaan Madhibaankuna leeyihiin war Muusad wax u qabanaysaa, Muusuuna leeyihiin waxa weeyaan Madhibaankoogu wax u wadaa. Inuu noqdo Barkhad maaha markaa berigii labada dhinac ka karayay. Caqligu ha shaqeeyo. Dad waaweyn waxaad arkaysaa salaadiin sheeganaya, sulaadiin sheeganaya oo dhahaya waxa waxay qorayaan aad arkayso social media. Imika waxyaalaha laga qorayay reer Sheekh Muuse loo quuray waad yaabaysa. Haddaa hal shaksi baa soo hadlo inaanu abti u yahay la hadlay, kadibna eedii waxa la saaray wada reer Sheekh Muuse o dhan u qaadanay, raaligelin ka bixinay. Xalay toole odaygii xitaa ka hadlay oo waxa weeyaan weliba anigaygaa ida hadlaya, Madhibaan igaga dhow oo ubadkiisu Madhibaan yahay oo xaaskiisu tahay oo walaashii tahay oo inanku dhalay oo inanka walaashii dhashay abti u yahay ayaa soo hadlay. Intaasoo kunoo nin baana luuqa u galay, cidna uma jawaabin, raaligelinna uu ka soo bixiyey isla xalay. Waa gobonimada reer Sheekh Muuse lagu yahay. Magaa reer Sheekh Madhibow waa idi jecelnahay, hablaad naga qabta, hablaa idiga qabna, ixtiraam baa idiga mudannahay, karaamaa idiga mudannahay. Waxa weeyaan haddaynu maanta waxa weeyaan waxaa la yidhi doqontu walaalkeed baa la yidhi dhowr iyo toban indhood bay ku yeeshaa, cadowgana mid bay iskaga eegtaa. Maaha laakiin inaan maanta aniguna waxa weeyaan inta indhooda le adig kugu fiiriyo, adiguna aada igu fiiriso. Meesha waxa yaala waa isfahan. Anuu shalay toole markii dee Facebook laga qeyqeyliyay waan dhex geli karayay, laakiin maan dhex gelin, mana dhex geli karo, oo waa labadeydii garab deer Muuse iyo Madhibaan. Xaqiiqda marka laga hadlayo, marka Muuse iyo Madhibaan ixtiraam baa dhex yaala, weligoodna dhex yeeli jiray. Khaladaad baa jira oo odayaasheenu ay khaldaan, odayaasheenu khaladaad baa jira oo been bay isku sheegaan. Meela marka la isku yimaado way is inaadeersadaan, markay kala tagaanna ubadkooga ayay khalad ka kala dhaadhiciyaan, ma garata? Markaa taana ha la bedelo. Madhibaanna annagu waanu jecelnahay, ixtiraam baanu wadnaa. Maanta qof kastoo reer Muudaa oo haddaan la hadlo walaalkii iiga dhow ama qof kastoo Madhibaan, wallaahi wabilah wata labaad yaabaysa, aadna waanu jecelahay. Weligeyna iyo Allahay haddaad soo heshaan fiidow aan ka hadlayo oon beesha Madhibaan aan ku dhaleecadaynayo, ma soo heli kartaan, mana helaysaan. Laakiin reer Sheekh Muuse waa walaaladiin, waa ehelkiin, way idin jecel yihiin. Maantay hadleen, maantay wax keeneen. Waxaana anigu waxaan ogahay reer Sheekh Madhibow inay idigu ka keenteen. Sababtay dadkani ku hadleen, maxaa dadkan ka hadashiiyey? Laysma wey, dadku ixtiraam bay mudan. Anu maanta shalay toole Barkhad markuu hadlayey Waxa weeyaan odaygu ka soo hadlay dee yaa isleynayay, waa isla Muuse baa isku jabay. War inankan waxa weeyaan agoonkee rajaygaa maxaa loo daba socdaa? Rag Muuse u dagaalamaya, iska badaa cid kale, isla Muuse gogoshii Muuse ka dhex dhacday. Maxaa la qaaday marka? In Barkhad markaa lasoo raaligeliyo, in dadkii yidhi weliba Madhibaan baa la caayay lasoo raaligeliyo. Madhibaan baanu caayin, xaashaa lilah. Odayguna Madhibaan muu caayin, xaashaa lilah, ubadkiisa ah oo ehelkiisa ah, ma garata? Annakuna caayi maayno, xaashaa lilah. Markaa walaalayaal, haddaan waxa weeyaan hadalka kiisa fiican la qaadan, hadalka kiisa wanaagsan aan la qaadan, oo mar kasta tuxraantii baayada laga sheegay, mushkilad weeyaan. Ixtiraam bay naga mudan yihiin. Macalin Saleebaan oo kale imka haddaan soo qaato, Macalin Saleebaan Xasan Diiriye, magaalada Hargeysa ku haystay school waxa weeyaan weyn oo computerka Ingiriiska, waa nin Madhibaan. Aad baan u jecelay macalinka, qiimo badan buu iga mudayay macalinka. Nacam, anu dadku ma kala eego waxa weyn waan Madhibaan waa Muuse, laakiin dad waxaa iska jira waxa wixii caadifadeynaya, wixii bedelaya, wixii si kale ka dhigaya. Markaa walaalayaal, dad walaalaan nahay, dad walaalaan nahay. Markaa wixii dee aad leedii waan qabsanaynaa amba waxa weeye aad wadanaysaan, anagu haddaan reer Sheekh Muusena waa idila ogolnahay. Markaa ha la iska daayo caadifada tiisa waxa weeyaan ah maxay baa laga xun yahay, hebel baa laga xun yahay. Xaasha lillah, lagama xumaan karo. Waxaasina waa been, waana beed cad. Dad waxaa iska jira xataa waxay doonaan Facebook kusoo qoraya, waxay doonaan iska dhahay, aqligooga garaadka waa siiyey. Marka haddaynu nahay dad waxa weeyaan, haddaan nahay anagu reer Sheekh Muuse, wallaahi Madhibaan qiimi iyo sharafta annaga agteeda aan isku haysana inay naga mudan yihiin. Hadday ciddii khaladka la fahansan, khaladka anagu kama baabi'in karno, kamana masixi karno ilaa iyagu ay iska masaxaan. Mudnaadna way naga mudan yihiin reer Sheekh Madhibaan meel kasta joogaan, ma garatay? Dad ehelaan nahay, dad walaalaan nahay, waa ognahay. Maanta qariidada innagaa iskaga dhow, waan ognahay, laakiin bal si aan u dareemayno qiimaha aad naga mudantihi reer Sheekh Madhibow, bal idinkuna in yar noo dareemo uun inaad noo ogaataan waxaa idiga mudannahay insha Allah, waxaa idiga mudannahay inaad noo ogaataan. Ma nihin dad ini dhalay baan nahay annagu dad kale ma nihin, dad ini dhalay baan nahay oo abtiyaadiya oo xushmad iyo sharaf idiga mudan, dad idin jecel baan nahay, waalidiintiin baan nahay, waalidiintiyaa tihiin. Naga daaya waxa weeyaan idinka laftigiinu qalbiga xumaanta aada gelinaysaan oo ah Musedheriya Musedheriya ayaa shaksi daba cararaya oo ay dhaleen weliba, ma garatay? Maya, laga yaabaa niman waxa weeyaan aqraba noogu dhowinaya isagaba daba cararayaan. Ta labaad dee waxa weeyaan markaa si meel khaldan ka eegeysaa, dee Musedheriyaba wuxuu leeyahay soomaa aqoon-yahan badan baan leenahay, dad badan oo aqoon-yahan aan leenahay. Anagoo sheeg sheegayna maadna aragtay, ma sheeg sheegno. Annagoo magaalada Hargeysa waxa weyan daba cararayna ma aragtay, daba carari mayno. Waxaanu daba cararayn annagu mar kasta waxa weyan aqoonyahanka reer Sheekh Muuse iyo waxa weyan aqoon-yahankiina labadeedu waa isku kaayamid. Tan kale waxaa timid waxa weyan haybsooca iyo ma jiro, haybsoocu ma jiro iyo uu jira, mid baa meesha taalla. Hadduu haybsooc jiro, mid hala fahmo, maxaa baabuurta cadcad loo wadanaya oo Suufiyaan baabuurka cad u wadanaya oo Barkhad u wadanaya oo Daakir Xasan Khaliif u wadanaya oo Yaro Yaro u wadanaya, odayaasheena waawe reer Alaasi oo boqorku u wadanaya? Maxaa looga dhigi waaye? Maxaa looga dareerin waaye? Horta taa isla fahano. Ta labaad, 40kii sane ee Somaliland jirtay ama dhowr iyo 30kii sane ee jirtay, dee maynu cabaadnaa un, maynu cabaadnaa un, maynu waxba saamixi karayn. Haddaa layna kufsaday iyo haddaa layna baabiyey iyo haddaa layna takooray iyo haddaa midgalayna yidhaahada, inaku dad cafis bixiye maynu ahayn. Dee dadka adduunka waxa ugu wanaagsan dadka inta xumaan lagu sameeyo cafis sameeya ugu wanaagsan adduunyada tan. Inagu waa inaan cafis sameynaa, waa inaan dadka reer Somaliland dhan iska cafinaa. Xaqiiqdaa ku jirta, dantaa inoogu jirtaa, waayo intaynu nool nahay aynu barno dhallinyaradeena cafiska. Haddii kana waxaan colaad bay keenaysaa dadkani hadhow toolo, waa tilka alayaam nudaawuluhaa bayna annaas, waxay noqonaysaa cadaawad aynu u qabno oo waxa weeyaan hadhow toole iman doonto boqolaal sano ka hor. Waxa weeyaan dadku imika dadka daciifka badan, dadka maanta daciifkii boqolaal sano kadib waxay noqdaan dadka adduunka hogaamiya. Adduunyadaa iska sidaas, waa tilka bitilka, dunida waa la wareejiya. Marka waa inaynu iska saarnaa naxliga iyo uqdada iyo xumaanta. Haddii kale geyga oo dhan baa burburaya, qabyaaladii baa sii siyaadaysa, xumaantii baa sii siyaadaysa.
Gudnimadii baa sii noqonaysa. Ta horta loo leeyay lilima haybsoocataa weeyaan. Waxyaalo badan baa inaga dhiman. Iminka waad arkaysaa Faysal Cali Waraabe hadlay, wuxuu yihi mataqaana warsonagan gabooye noqonay buu yihi, dhaqaale baa baabaanay. Anu markay dadka arkeen dad badan baa la yaabay Faysal Cali Waraabe waxa weeyaan soo afligaadiyey, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa Bilaal ahaan mataqaana wuu saxsan yahay. Dee dhaqaale saasaan kana waa tusaale laynoo soo qaadanaya. Marka inaku istaba eryano idinku adigu aad tiraahdo waxa weeye Muuse ay daba cararaya, anaa dhama dhiban bay daba cararaya, waa muhiim in tusaale kasta laynagu soo qaato. Markan uu Faysal Cali Waraabe leey war maxaa idin waalay, kaali akaademigan ka shaqeeya, waxa weyn waa weli alaan baa waxa weeyaan waxbaan lagu ogoleyn. Marka dadka noocaasa waxaad doonaysa, wuxuu doonayaa markaa inaad tiraahdo waad iga haybsoocaysa, waa laiga tira badanyay. Ninka raggiina hal mar buu dhintaa, laba jeer ma dhinto, mar walba waa dhimanaysaa. Ama inta iminkaad nooshahay waxa weeyaan rarkan iyo dullinimadan ku saaran iska rid. Haddii kalena waxa weeyaan adoo arkaya de qalin iyo maskax baa la isku dhaafee, ha ka sheekayn 24-ka saacadood waa laiga tira badan yahay oo ilmahaaga ha ku korin. Hadduu ilmihii hore ku koro, anaku aan ku kornee, fikirkii fikir ka duwan ha la imana, taasina ceeb maha. Markaa reer Sheekh Madhibo waxaan u sheegaya, Ilaahay subxaana watacaala ha idi sharfo, Allah ha idi karaameeyo, guul baa idin rashaynaya, gobonimaa idin rajaynaya. Intaana waa idiga raali gelinaynaa haddaad u aragteenba, maadaama oo waxa weeye reer Sheekh Muuse uu duulimaad ku yahay reer Sheekh Madhibe, waa la iskaga keen fiican yahay. Fikirkaasina waa fikir khaldan, bilaa calaykum, hala iska saaro oo haynu iska saarno. Anuu caawa haddaan xitaa maanta aaminsanaado, maanta waa anigu waad arkay Muusoo la caayayo, wax kasta lagu caayayo, wax kasta lagu sameynayo, xataa dhagahaygaa ku maqlay. Haddana hal shaksi xumaantiisa dee Madhibaan oo dhan uma aaneyn karaanu. Hal shaksi xumaantiisa Madhibaan oo dhan uma aaneyn karo, mana dhihi kara wada xun yihi, madaxa ii saaray madaxa. Marka qolo walba in xun way leedahay, in fiicanna way leedahay. Barkhadna waad arkaysaan, boqorkii dhammaa ee reer Sheekh Muuse mar kasta daba socda oo ka daba hadhay, oo waxa weeyaan wada xataa mudnaan iyo sharaf waxa mudanba in xitaa lagu liqa, xataa hadduu xitaa la khaldamo oo nin reer Sheekh Muuse khaldamay, in boqorka madaxiisa lagu liqay ahayd. Qaar baa waxay doonaan iska soo qoraya Facebook, waxay doonaan wareejinaya, qaar baa iska hadlay. Hadda waa sulaadiin, waa suldaamo, beelo dhan bay hogaaminayaan, waa iska soo qorayaan Muuse Dheriyaa caynkana, Muuse Dheriyaa sidana, Muuse Dheriyaa kana. Dad walaalo ehelaan nahay. Markaad leedahay dad walaalo ehelaan nahay, dadka yaan la kala gurin oo adigu waxaana soo qoraysaa marka hore ma taxliil baad ii soo qoraysaa? Haddaynu sida kalenu ka imano waxa weyan raaligelinta eeg saan kuu qadarinayo, anigu ma soo qorin Madhibaan baa caynkana, weligeyna soo qori maayo. Nin kaloo soo qorayo reer Sheekh Muuse ana arki maysid Madhibaan baa sidan iyo sidana, xaataha bay ka tahay, xaashaa lilaahi bay ka tahay. Soona qori mayno wanaagaaga iyo sharaftaada reer Sheekh Madhibaanow, gobonimadaada iyo guushaada mooyaane reer Sheekh Madhibaanow soo qori mayno. Ma garat? Ma garat? Marka way nala wada degan yihin, ma garat? Madhibaanna qiimo badan bay naga leeyihin, ma garat? Waxaan kaloon ka tegey dhinaca ugu dambeysa ilmo Shirwac oo kale ima dad nala degan weeyaan, qiimo iyo waan wada garanaya, Rashiid iyo Faysal iyo Xamse iyo maasha Allah, hooyo iyo aabba iyo hablaha iyo nacam, dad qiimo iyo sharaf iyo qaaya agteeda kale weeyaan, ma garatay? Marka gobonimadu waxaasay ku jirtaa, ma garatay? Marka walaalayaal, khayr Allah ha idi siiyo, Allah ha idi karaameeyo. Madhibaan sharaf iyo qiimo iyo qadarin bay naga mudayeen. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idi qadariyo. Aadna waa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Adduunyadu hayaaniyo waa hawla badanto, higsiniman lahayn.